Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nala xirta halkan oo barta YouTube kulana mar nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada ka socdo gobolada Salal iyo Awdal. Dagaalka ugu cuslaa oo ka dhacay tuulada Obare iyo ciidamada beesha Ciise oo la wareegay tuuladaasi ayaan soo gudbi doonaa. Dhimashadii dhaawaca oo sii kordhaya iyo dagaalka hub aruursi weyn markaasi wajahaya ciidamadii Somaliland ee gaaray dhanka iyo gobolka Salal oo la dabamareeyey, go'doon weynna galay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalka culus ee ka socda dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Dhakasufti iyo ciidamada ee Soomaaliyeed dagaalka ay la galeen Oromada ayadana soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya iyo doorashada isqabqabsiga meesha ay marayso, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hanjabay ayaan ayadana soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaree Melfa Gaarsiyo, barnaamijka kula sugan Cadaani oo raba inaan wax ka weydiiyo dagaalkii maanta ka dhacay dhanka iyo gobolka Awdal. Dagaalka ugu cuslaa ayaa maanta ka dhacay, Cadaani, oo tuulada la yiraahdo Sheekh Owbare. Tuuladaasi lagu dagaalamay waxaa deegaan ahaan inta badan degan beesha Samaroon, waana lagala wareegay oo waxaa la wareegay ciidanka beesha Ciise. Marka dagaalkan maalinta labaad ayuu socdaa, horumar weyn ayaana sameeyeen beesha Ciise. Maxaa la dhihi karaa dagaalkan goormoo soo joogsan karaa isleeda?
Gooniyow, horta anu xalayba waan kasii digo, waxaan idhi haddii aan dadkan wax la dhex dhigin ama aan ciidamo la dhex dhigin, dagaalkan wuu ballaaran doonaa. Sidii aan sheegayay bayna noqotay oo aan qiyaasayay. Saakaba waa laysku waaberiistay. Gebi ahaanna dad tiro badan baa la sheegay inay ku dhinteen kolley, inkastoo aan maxay ahayd khasaaraha si fiican loo xaqiijinin oo ay labada beeloodba sheeganayaan guulaha, mid waliba midka kale uu guul ka sheeganayo, oo aan wax war oo xaqiiqa ah jirin ama qof dhexdhexaad ah oo kasoo wariyey arrintaas intii dhimatay xaqiiqada ahaydna sheegay uusan jirin. Laakiinse waxaa la sheegay in dagaalkaas khasaare badan dhaliyey, labada beelood si fiican isu food saareen, labada ciidanna gebi ahaanba gacanta isla galeen. Marka tuuladaas waa lala wareegay hadda oo beesha Ciise ayaa la wareegtay, gebi ahaanna gacan ku haynteeda way la wareegeen. Laakiinse beesha Samaroon hadda diyaargarow ballaaran ayay wadaa, oo waxaynu arkaynay baraha ay bulshada ay ku leeyihiin maxay ahayd dhalinyarta beesha Samaroon inay diyaarinayeen maxay ahayd ololo aad u weyn oo ay beesha Samaroon kicinayeen, ayna lahaayeen maxay ahayd beesha Ciise way diyaargarowday oo xalay bay shirar galeen, innaguna waa inaynu shir galnaa, odayaal dhaqameedku ay shiraan, gebi ahaanna aynu weerarnaa raggaas. Oo waxaa laga yaabaa isla xilliyadan aynu hadlayno inuu dagaallo kala qarxaan oo ay labada beelood haddana isfood saaraan oo ay beesha Samaroon soo rogaal celiso. Laakiinse sida hadda la sheegaya, waxaa la sheegayaa in beesha Samaroon lagaga awood roonaaday ciidamadeeda ku sugnaa tuuladaas oo gebi ahaanba lagala wareegay gacan ku haynta tuuladaas, ciidamadii Samaroonna halkaa jab xooggan loogu geystay. Marka waxaan is leeyahay anigu labadan beelood haddii aan la kala gaarin dagaalkoodanna wuu sii ballaaran doonaa, oo beeshan kaleeta Samaroon iyaduna kama liidato oo ciidamo tiro badan bay haysataa, ciidamadaas ayaa dib usoo rogaal celin doona. Waxaana laga yaabaa meeshaas khasaare aad u tiro badan inuu ka dhasho haddii aan laga digtoonaanin oo aan labadan beelood, beesha maxay ahayd Ciise iyo beesha Samaroon, aan la kala dhex gelin. Dowladda Somaliland sidoo kale iyadu arrimahan way ka gaabsanaysaa, ma fahmi karo kolley sabab ay uga gaabsanayso.
Laakiin ciidamo u dirtay oo taliyaha militariga ayaa gaaray gobolka Salal.
Waan ogahay, laakiinse sidii saxda ahayd ee loo baahnaa mayna u dhex gelin oo waqti ee talada faraha ka baxday oo ay labada beeloodba isgacan saareen oo shalay dagaal qarxay ay ciidamo soo direen. Halka la rabay labadii bilood ugu dambeysay waxaynu ogeen, Gooniyow, inay diyaargaroobayeen labadan beelood oo ciidamada u tira badan diyaarsanayeen. Haddii ay dowladda Somaliland arrintan ay dhab ka tahay inay kala qabatana labadan beelood ay rabto, mar hore ayay ciidan kala dhex dhigi lahayd. Laakiinse hadda dagaalkiiba hadduu qarxay, waxaa la yidhi caanadaa toddobadooda la qabtaa, oo hadda inay ka gaaraan way dhacdaan. Laakiinse aniga macquul ilama arrintan inay macquul garoobi karto oo labadan beelood la xallin karo. Dagaalkanna kolley madaxba iyo madaxyo badan oo qoyan baa qalali doonaan leeyahay aniga, oo waqtigan la taagan yahay nool nool haddii aan laga digtoonan labadan beelood ayna iyaga ka digtoonaan. Ana iyagaan fariin u diraya nabadeed oo waxaan leeyahay dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Maxay ahayd odayaal dhaqameedku waa inay ka daayaan dhallinyaradan ay dabka ku shubayaan, ay mar weliba taba maxay ahayd dagaalada ku gawaabinayaan, ay leeyihiin dhulkaagii baa la boobaya, dhulkaagii baa kana. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa walaalo, waa isku dhiig, waa ilmo adeer, waa ilmo abti, gabdhay kala qabaan, waxaa tihiin dad qaraabo oo isla dega. Marka meelaad ku kala fogaanaysaan male. Maxay ahayd dhalinyarada waqtiga laga luminayo, maxay ahayd mustaqbal darrada lagu riday, qaarkood lugaha ku beelayaan, madaxa ku beelayaan, dhimanayaan, maxay ahayd khasaarooyin baan kasoo gaarayaan. Iyagu unbaa dhiman doona. Oday dhaqameedkan gurigiisu dhex fadhiyaa, asagaana idin maxay ahayd idin guwaabinayo meesha intuu social media soo fadhiistay idin leh beesha Samaroon ha kacdo, xaggan kaleetana iyagana odayaal dhaqameed kale ay ka hadlayaan. Marka waxaan leeyahay odayaal dhaqameedkan danahooday fiirsanayaan, iyagu siyaasiyiintu sidoo kale dano gaaray fiirsanayaan. Idinku waxaad ku dhimanaysaan laakiinse lama yaqaan, hooyadaabaa gablami, carruurtaada wax biilaysa jirin, qabiil baan carruurtaada kuu biilaynin. Marka waa inaad ka digtoonaataan dagaaladan laydinku shubay iyo hubka laydiin soo dhiibay, idinkoon xataa tababar soo qaadanin. Qaarkood waxaa la sheegayaa dhalinyaro maxay ahayd magaalada Boorama laga soo aruuriyey, dhalinyaro kaloo magaalooyinkaas laga soo aruuriyey in dagaalka lagu soo shubi rabo oo lasoo diyaargareeyey, qoryo AK-47 oo meelo baas laga keenayna loo dhiibi rabo. Marka adigoo weligaaba qori si loo rida baranin ama aan laguu soo tababarin, oo waxaynu ognahay askartan maxay ahayd dowladuhu haystaan in lasoo tababaro, adoon tababar soo marin haddii qori AK laguu soo dhiibo, hadday xabaddu kaga dhigtay ilmo yar yar oon kala bixi karin baa jira. Qoriguna xabaddu way ku dhegtaa oo marmar bay kaa katibi. Markay kaa katibta adada xabadda ka saaran karin, waa laguu kor iman, madaxana lagaa toogani. Marka arrimaha noocaasa waa inay ka digtoonaadaan baa leeyahay dhalinyaradu, oo aan lagu soo gawaabinin dagaal ayna u diyaar garoobin, gebi ahaanna waxay u dagaalamayaan aynasan aqoonin, Oo ay u dagaalamayaan maanta haddii la weydiiyo la dhaho maxaad usoo dhimatay, ma ogtahay waxaan dhimashada waxaa kaaga sii daran haddii aad dhimato dhibba ma leh. Aakhare su'aalaha lagu weydiin doono waxaa ka mid ah maxaad u dhimanayso, maxaa kaa maqnaa. Diintu saddex dagaal bay ogashahay: ninka gurigaaga kugu soo weerara, ninka diintaada kugu haysta gaalka ee kiristanka ee maxay diimo kale inuu qasab kugu siiyo raba, dagaaladaas waa la ogol yahay. Iyo ninka raba inuu maxay ahayde faamil ahaan kuu dilo ama maxay ahayde dadka muslimiinta weeraraya ee gaalka ee kiristanka inaad la dirirto ama maxay ahayde dhulkaaga weeraraya waa loo baahan yahay. Laakiin nin walaalkaa oo magaalo wada degtaan oo buug xeer Ciise keliya ah dagaal ka bilowday, berri ka maalin aakhara ma waxaad dhahaysaan xeer Ciisaan ka dagaalamay? Ma jirto, aakhare lagaama yeelayo.
Haddana waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Soo lama dhihi karo beesha Ciise naftigeeda xeer Ciise haddii ay arkeen inuu dhiig ku daadanayo way ka tanaasuli kareen naftigeeda, soo lama dhihi karo?
Waa arrintan ka hadlayo beesha Ciise qudhigoodu ayagu dhalinyartoodu waxay usoo diyaargaroobayaan oo ay uga yimaadeen deegaanka Soomaalida, Jabuuti, meelo tiro badan ay uga yimaadeen dhalinyarada u tiro badan oo maxay ahayd tagijara inay u dagaalamaan beesha Ciise. Ayaga qudhigooda haddii la weydiiyo arrintaas oo maanta la weydiiyo maxaad u dagaalamaysaa, waxay sheegi karaan ma jirto. Marka waa dhalinyaro maxay ahayd waqtigii loogu talagalay. Waxaa la yidhi nin dhalinyaro intuu geed ka boodu tala ka boodaa, Soomaali baa hore uga maamahday. Marka dhalinyaradan odayaasha dhibaatadan abaabulaya maahane, dhalinyaradu waxay isu qabaan male. Maanta waxaan hubaa labada dhalinyarada hee dagaalada ku jirta ee qoryaha wata haddii intii laysoo keena la dhaho maxaad isu qabtaan, inay waxba isu qabin oo ay walaalo yihiin. Laakiinse fikrad ahaan baa loo bedelay oo dhalinyartan waxaa lagu soo shubay fikrado khaldan oo ah inay dadkan cadow ku yihiin, noloshiisana ka xun yihiin. Oo waxaynu ognahay markuu ninku dhalinyaro yahay wax walbo loo sheegay inuu qaato, maskaxdiisuna aynan weyneyn. Berri ka maalin markaad 40 jir 50 jir gaarto baad ogaan doontaa, xataa qaarkiinka ka badbaada dagaalkan waxay ogaan doonaan ama ka qoomamayn doonaan dagaalkan ay galeen iyo sababtii ay ugu jireen inaynan wax macno la ahayn oo ay noloshooda riski geliyeen. Marka arrimahan waa laga digtoonaadaan lahay. Dhalinyaradana waxaan baaq ugu dirayaa inay ka digtoonaadaan arrimaha noocan iyo dagaaladan lagu shubaya ee reerahoodu maxay ku baabi'inayaan.
Waa mahadsantahay Cadaani. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida hadda tagna, dagaal culus ayaa ka socda. Dagaalkaasina wuxuu ka socdaa gobolka Liibaan, gaar ahaan deegaanka Dhakasufti iyo dhanka baadiyaha ayuu ka socdaa. Oromada ayaana soo weeraraysa maalintii afraad oo xiriir ah dadka Soomaalida degan dowlad deegaanka Soomaalida. Marka dhimasho iyo dhaawac badan Oromada soo gaaray, kobahooda ayay ka carareen, dagaalkiina weli wuu sii socdaa oo marka meel xun ayay maraysaa. Marka waxaan dhihi lahayn dadka Soomaalida dowlad deegaanka degan waa inay ka waantoobaan dagaalka isku fiirsanayaan ama isku hakranayaan. Waa muhiim dagaalka in maxaa la yidhahdaa ay labada beeloodba ay markaasi Soomaalida iyo maxaa la yidhahdaa inay diyaar garoobaan, ama beelaha deriska la ah waa inay u gurmadaan dadkan maxaa la yidhahdaa Soomaalida dhibaataysan, gaar ahaan beesha Marixan ayaa halkaasi lagula dagaalay. Weliba dad safar ah oo 10 qof gaaray ama 9 qof waxay tahay ma garanaya oo beesha Marixaan oo iska safara ayay xataa laayeen Oromada. Marka waxaan leenahay laga digtoonaado Oromada ee dadka Soomaaliyeed oo usoo dhigatay. Beelaha ag degan beesha Marixaan ee halkaas ku sugan ha u gurmadaano beelahaas, beeshaas walaashood walaalahood ah, oo beelahaas oo dhan waa wada walaalo Soomaalida meesha wada degan. Marka waxaa loo baahan yahay haddii qolo maanta la haysto, qolada kalena inay u gurmado. Haddii loo gurmo waayo, dhibaata ka dhici doonto. Haddii aan tagno dhanka magaalada Muqdishona, waxaa jirta doorashooyinkii. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta ka hadlay wuxuu yidhahday doorashooyinkii waa doorasho hal dhinaca. Haddii maanta gobolka Banaadir ee la doorto Mungaab, qof kula tartamaya malahan, cid kaloo guuleysanaysa mala, asaga keliya soo baxaya, suuragal ma ahin. Doorashooyinkii ina dhexda la dhigaa la rabay, arrintaasna ma jirto. Marka Xasan Sheekhna beri waa soo baxaya, waxyaabaha la wadona waxaas ay waa mana yeelayno, dagaal ayaana ka xignaa, ayuu markaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta magaalada Muqdisho ka dhawaaqay, iyadoo beri maalinta berita hadduu Ilaahay raado doorashada la rajeynayo qof iyo codka in heer deegaan in laga diiwaangeliyo magaalada Muqdisho. Ayadana ishaan ku hayn doonaa. Si walbay ahaataba, cid walbaba fikirkeeda ayay markaasi cabiro doontaa, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu isagu mar kale madaxweyne kusoo laabto ayuu rabaa. Dadkuna waxay leeyihin hadduu tribkan Sheekh Shariif fashilmo, waxay noqon doontaa ceebtii ugu weyneed, maadaama waqtigii Maxamed Abdullahi Farmaajo oo fashilmay, waqtigii ka horreeyay ee Xasan Sheekhna oo fashilmay, haddii markii saddexaad oo hadda laga oo fashilmo, waxay noqonaysaa fashil weyn oo markaasi soo wajaha. Saddex jeer oo fashilmaa la dhihi karaa. Kow, Xasan Sheekh markuu soo baxay oo asaga Xasan Sheekh ka horreeyey, markuu Xasan Sheekh soo baxayay wuu fashilmay. Markii oo maxaa la yidhaha Farmaajo uu soo baxayna wuu fashilmay. Tribka dambe Xasan Sheekh Farmaajo ay tartameen asaga haddana wuu fashilmay. Saddex jeer oo fashilmay. Hadduu tii afraad fashilmo, Sheekh Shariif fashil weyn oo ku jiraa, mar dambe ay soo sharxina dadku ay leeyihiin. Wixii alla wixii kasoo kor barnaamijyada sare halkaan ku daawan doontaa barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lama kulmi doono, amaan Allah.